Waaye Aaminadii bay igu dirtay. Aamino maarata gabadhaasaa ka qurux badan. Aaminada si dhinacba kala saaxiib tahay.
Aamino waa xaaskiisa.
Horumarkaagaan jecelahay aniga. Haddaa inacday Manaal, gabadhaa ha dhaafin, iyada ku adeeg, Aamine ka guur. Waa naagta moobeelkayga waxaa ku jira codka haddaayan codadkii WhatsAppka waagaa dib u dhigdhigaysanayay waxaa ku jira. Waa naagtale guriga haagan iska fasax, fubataan ama Dortmund guri inoo ka qaad. Markaa guriga inoo soo qaado, taleefonkaa ka bedelana, guriga galay, dib dambe ii arkimayo, xataa warqad kama rabo. Bal waxaa ka hor adiga mobeelka codkayga ku jira. Bal naagtaasaa habeen dhaweytaan marka waxaan ku idhi, waa wacay walaali, waxaan ku idhi anu xumaan kaama sheego, sidee ku keentay inaa naagteeda igu dirto? Anuu ninkaaga miyaan kugu berri baa ninkaaga u tegaya hadduu iga kaa qabsan waayo kugu dhacda. Aniga marka waxaan rabay waa inaan waco, baloog bay saartay oo dhaho, walaalow macnow, aniga weligay miyaa naagtaa wax kaaga sheegay? Annagu miyaa weligay in soo yaa naagta walaanow annagii bay naga dhex shaqaysaye. Walaalow gabadha mas-uul baa ka tahay, walaalow gabadha naga cesho. Intaa maceebaa waa igu dirtay, waa iga qaban waayo taleefonkii, koolkii ka waxa WhatsApp, Facebookii ka iga qaban waayey. Wuxuu nin baa haya intay ii timaado maxay oran jirtay mataqaanaa? Kunoo jeer ay soo wacday, farahan ka qaaday, calaacalaysa. Aboow macaano, haddaa rabto ha i guursan, laakiin markaan kuu imaado yaa moobeelkayga WhatsAppka waxaa ku jirta iyadoo leh bishiina mar Allaha ka dhigay maraan kuu imaado baa moobeelkay ku jirta. Waxaa dulliyad ah hadda haddaa codkaa cid u eeg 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 eeg.
Maba lulatee baa layidhi, maxay leeftaa naagtan dawaqsane qiira Jabaantu hayso? Walaal, kiliibka iga gaadhsiiya.
Sanadkii hore ya.
Nuux Taaniyo, Nuux Baastoy, Sacad Muuse waad maror dilaacday. Sacad Muuse intaanad soo gaadhin rag libaaxyaabaa kasoo horeeyo, Habar Jecliyo Habar Yoonis leedhaa oo aanad soo dhaafi karin xataa, oo sida diirka kugu gudban. Ma fahantay? Hataa Isaaqu inay balaayo yihiinna abti gacaliye, maanta Soomaali waa reerka keliya loo tahriibayo, cir iyo dhul loo marayo. Hadda ma garatay? Waa reerka 33 sano ka hor wixii dhacay lafaad sidataan, lafahaygu inay qiimo leeyihin. Waa ta naaw magxabad Maraykanka lagaaga saarayo, hadda mayd lagu xukumayo, mayd dhintay lagu xukumayo. Kuwii la dagaalamayey ay leynayeene gawaadh kaarayaasha iyo diyaaradaha sitay, maya walaal, kuwaasi ma baranbaray ahaayeen kuwaasi. Isaaqu waa kuwa Soomaalina Ilaahay baa ka fadilay, Ilaahay baana ka dhigay laandheere masaajid.
Fadlan noo saar subscribe ilaa khayra khuse wix degdeg aad ku farxda ilaa khuse kusoo bir kusoo irtifeena. Wararkii ugu dambeeyay oo hadda soo dhacay ayaan kaa dabageenaya. Saad halkaa ku aragto, warkii horeba waa la isla soo dhaafay. Codad la helay, ninkii Shiine Culeyahaa oo cod laga duubay, Shiine Culey oo cod laga duubay la yaab leh. Horta dadka lama aamino. Qof aad is leedahay waa walaalkaa ayaa boqoraha ku goynaya. Waa Shiine Culey oo hadda qabsaday baraha bulshada. Yaa ka duubay codka? Siday wuxu dhaceen? Waxaan kuu hayaa warar falanqeyn u baahan oo dhiiqooyin lagu halaysla galay. Ninkii Shiine Culey ahaa oo ay gabadhi cod ka duubtay, Shiine Culey codka qofka uu ka duubay, horta gabadha ay uu ka sheekeynayo ee Aamina waa xaaskiisa, balse gabadha u timi xaaskiisa ayaa ku tiri, gabadha Shiine Culey xaaskiisa intay u timi ku tiri, ninkan iska fur, gabadh kaluu jecel yahay. Gabadhuna way jeceshay, waxa weye xaaskiisuna way jeceshay Shiine Culey, balse gabadhaas waxa weeyaan waxaa duubtay muuqaalka gabadh kale oo adiga arka durdaba. Waa codod kale oo la yaab leh. Adduunku wuxuu marayaa qof aad is leedahay walaalkaa ama ehelkaaga, weliba sida la sheegayo waa dadisku soo dhow. Adduunku wuxuu marayaa qof aad is leedahay waa ehelkaaga oo waa walaalkaa oo waad aaminsan tahay oo aad is leedahay waxaad ku hadashay ama xan yar ama war yar oo aad sheegtay oo adiga gudahaaga aad ka sheekeynayso, inkasta oo Shiine Culeyna uu dheeraynayo oo uu tallaabo dheer aada u dhigayo, sababtoo ah waxa weye adduun waxaa la marayaa haddaad hadal yar iska tidhaahdo markiiba waxa weeyaan lagaa qabanayo oo lagu soo baahinayo baraha bulshada. Horta runtiiba meeshuu ka filayey mise isaga oo iska hurda gurigiisa inuu ku war helayo waraysi uu bixiyey maalin dhexdaas, dhowr casho ka hor baa waraysigan la bixiyey, balse qofku wuxuu soo baahiyey xalay toole ayuu baraha bulshada kusoo baahiyey. Ninkaa Shiine Culey Wuu yaaban yahay maanta waxa ku dhacay, isagoo codad hore laga hayay maalin dhexdaasa oo arrimo dhiiqooyin iyo waxa weeye luga islagal ay ahaayeen oo aynaan halkan ka odhan karin oo waxaasi soo dhammaadeen oo la ilaabayba, ayaa maanta halkaa waxaad ku arkaysaa ninkii Shiine Culey ahaa inuu cod kale laga helay oo waxa weeyaan isagoo gudihiisa ka hadlaya. Balse ta ugu layaabka badan baa ah inuu maanta yaaban yahay Shiine, uu leeyahay tanna ma igu dhacday. Dadku waxay leeyihiin Shiine Culey isagaa dadka markii hore ciibahooda ka sheekeyn jiray oo baraha bulshada kusoo baahin jiray. Wuxuu baahiyey Shiine Culey gabadhii waxa weeyaan Asma Sabar iyo waxa weeyaan iyo Mukhtaar Mubaarak waan u sheegaa, oo ayaan dhexdaasa muuqaal yar baraha bulshada kusoo baahiyey ayuu si toosa, xataa waxba kama asturine, siday isu dhunkanayeen oo caadi ah oo la arkayo toosa ayuu soo geliyey baraha bulshada. Dadkoo dhan waxay u qoreen ceebahaaga astur si Ilaahay adigana kuwaaga u asturo. Balse maanta Shiine Culey maxaa qabsaday? Mid ka daran baa meeshii timi. Ninkii Shiine oo dhiiqa lagu hala galay oo gabadhiisa gabadhee cod ka duubtay oo gabarh ay leedahay meel heblaayo macalhay guursane aan guri ku koraysano hal habeen xataa. Innagu waxaanu kale kama hadallo, sidaasaynu ka nahay, balse waa mid u baahan in si saxa loo falanqeeyo. Mashiino waxa ku dhacay mise waxa baraha bulshada u galay? Maanta waa adiga arkaya codadka qaarkood waan soo sharsharay, sababtoo ah ma baahin karo oo ma jecla inay dadku maqlaan, inkasta oo ay baraha bulshada ka buuxaan oo waxa weye laga wada dheregsan yahay oo si toosa loo arkay wixii dhacay. Markaa gabadhaas waxay ku leedahay micnaha Shiine Culey baa gabadhiisa gabadh kale ku dirtay, balse gabadhan cod ka duubtay waa gabadh iyagu ay waxa weeyaan is-aaminsanaayeen oo waxa weeye weliba ay isku soo dhow yihiin. Waa dhacdo murug badan runtii. Walaalka Shiina waxaan iska leedahay iska samir, way kugu dhacday maanta. Tii hore ee aad samaysay mid ka daran ayaa samaysay. Balse fariin baan halkan uga direena, waxaan leenahay dunidan cidna layskuma aamino. Walaalkayow, waxa weeyaan hadal yar oo aad tidhi ayaa isla markiiba baraha bulshada lagu soo baahinaya. Sidaad halkaa ku aragtay waxa weeyaan waa Cawaale Aadan oo waxa weeye la sheegayo inuu xanuunsanayo, balse waa warar been abuur ah, ha rumaysan. Muuqaalo dad badan ku baahiyeen baraha bulshada Cawaale Aadan oo la sheegay inuu dhakhtar ku jiro oo xanuunsanaya oo geeri iyo nolol u dhexeeya. Waa dad waxa jira dadka kale noloshooda ka xumaadaha oo dad walaalahooda u quuri waaya nolosha, balse taasi waxay ka dhigan tahay in waxa weeyaan Cawaale uu caafimaad qabo oo Ingiriiska joogo oo uu maalin dhab xaggaa iyo Muqdisho qaban iyo reerkiisii. Weliba heesa ayuu hadda gacanta ku hayaa. Waxaa baahiyey muuqaalkan nin maalin dhexdaasina baahiyey Farxiyo Kabayare oo ku sheegaya inay xanuunsanayso. Ninkan ayaa dadku u yaqaanaan waxa weeyaan nin reer Gurceera oo xataa dhowr jeer xabsi loo dhigay, marna soo baahin jiray hal iyo awr waxa weeyaan uu muuqaalkaa soo duubay. Ugu dambeyn Shiine Culey waxaan leenahay iska samir, dhiiqaa lugaha laguu geliyey way kugu dhacday, balse adaa codka kala reeban waayey, adaa wax la hari waayey. Maantana waa adigaa baraha bulshada iska dhex iibiyey ee meel walba codadkaaga saa u yaalyaalaan, qof kastana uu saa usoo falanqeeyey, qof kastana uu saa usoo dhigay. Ninkii Shiine Culey waxaan leenahay way kugu dhacday tani, balse mid dambe ha u noqon. Waxaan kule ka mid ah xaqsoortiisa.
Cimaamad saarka ee aada uga xumaayeen wixii igu dhacay, iga raali gelinayeen dhalinyaradaas. Aad baa inta ugu mahad celinaya dhammaantooda. Reer Somaliland dhammaan mawada xumo, shacabkooda aad bay u fiican yihiin, waa dad qalbi wanaagsan, waa walaalaheena, waa walaalaheena Soomaaliyeed, waa dhiigeena. Aniga nin un iyo dad un kooban oo i xumeeyey dartooda uguma caroonayay. Reer Somaliland aad baa idin jeclahay. Shal haddii diyaaradda laga celiyay, maantana dhulka may soo maray, gabadhiina lay ahay ama cirka aa kasoo galo ama dhulka aa kasoo galo, tii soo gashay waa ahaa, waa aragteen. Cid iga celi kara malahan. Dad waxaa dhahay arkaa masoole doon kusoo gal, doon aa kusoo galo ama si ruuxaan aa kusoo galo. Insha Allah mar unoo imaan doonaa. Dowladda sidii in wax iska bedeshaa rajeynaa insha Allah, freedom aa heshiin. Waxaan rajeynayaa shacabka reer Hargeysa iyo shacabka reer Muqdisho dhammaantood waa dad isjecel, waa dad isnacbaneen, dhalinyarada oo dhan ma fahante, intii yar oo cuqdadaysan mooyaane odayaasha. Ilaahay waxaa ka baryayaa Somaliland iyo Soomaaliya inay israacdo. Waa dad walaalaheena.
Waa dad isjecel, anigana waa idin jeclahay. Raaligelinta maanta dadaa awoodi karin ayaa jira oo aad ugu xumaayeen markaa xabsi ku jiray, dad badan ku xumaayeen. Waxaa dhihi lahaa wixii dhac way dhaceen, soo noqoto ma laha. Asxaabta reer Somaliland waa aad baa idin jeclahay. Muhiimadda ugu weyneed waxay ahayd, horta muhiimadda ugu weyn waxaa waaye inaa jeclahay aniga. Tan kale, aniga teleefoonkeyga wax sawir iguma jiro, waa laga flash gareeyay, wax kasta gudaha laga xiray. Sawiraan aa garan aa xirnaha ayaa jirto oo weligay uma arkin, anoo madaxii qaawan wax walba arki jirta, laakiin sawiraan oo privacy ahaa jiray iyo familkeyga iyo saaxiibadeeda kuwa hadda ala joogo iyo kuwa badan mafahamta aan waqti soo qaadanay. Lacala sawiraantaas haddii oo social media lagu arko ama meel ay ka baxdo, qof kale ma bixinin, odagaas ayaa bixiyay. Hadda kahor sawirkiisa noo soo dhigi.